Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka dalka.
Dhowrana dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale u taala.
Iyo shuruucda kale u taal.
Munaasibadan oo ahayd mid aada u kooban ayaa ujeedadeedu waxay ahayd in loo dhaariyo xilalkooda cusub wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali iyo Maxamuud Cabdi Xasan Bikoos, waxaana lagu dhaariyey xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Munaasibadda dhaarintan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, senataro, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasibadda dhaarintooda dhaariyey habdhowraha Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Nuux.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka dalka.
Dhowrana dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale u taala.
Iyo shuruucda kale u taal.
Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay goobta dhaarintooda ka qireen sida ay diyaarka ugu yihiin ka shaqaynta howlaha loo igmaday iyo dardargelinta wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha muhiimka u ah dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii wareegti kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, lagu magacaabay labadan mas-uul, islamarkaana xilka looga qaaday labadii mas-uul ee iyaga ka horeeyey. Idaarus Magane, CBA TV, Muqdisho.